Khiyaarta sharaftiiyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Muuqaalkan waxaan ooga hadlaynaa arrin aanan marnaba taaban, kuna saabsan dowladda Qatar iyo caalamku siduu arko xilligan koobka adduunka ay martigelinayso. Waxaad ogeedeen dacaayadii lagu furay ee meel kasta caalamka saxaafaddu ay hadal haysay: aalkoladii bay joojiyeen, xornimadii bay ku tunteen, xaqeennii bayna duudsiyeen. Meel walba heer BBC du ay gaadhay in furitaankii ciyaaraha adduunka aysan soo tabinin, ayadoon ognahay inay tii China lagu qabtay ay soo tabisay ciyaaraha Olombiga iyo weliba tii lagu qabtay dalka Ruushka ayadoo soo tabisay. Si kastaba ha haata, saaxiibayaal, arrin mucjiso ah oo Ilaahay uu wato oo rabbaani ah ayaa soo baxday. Diintan Ilaahay baa iskale, isagaana waardiyeysanaya. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna. Arrin yaroo mucjiso ah oo cajiib ayaan akhraa idin wadaa. Nebi Maxamed markhaati waxaa ugu filan dadaan asaga rumaysnay inay yidhaahdaan wuxuu sheegaya waa sax wey. Ammaan baanu helnay, deganaanshaanu dareemaynaa, maankunama doorsana. Listen, waxa dhacday gabdhihii tegey koobka ciyaaraha adduunka ee dalka Qatar ka socda ayaa warbaahintu ay waraystay. Gabdhahana waxay ka tageen Yurub, Maraykanka, adduunka o dhan bay ka tageen. In badan oo ka midana waa Ingiriis. Waxaa ka mid ah gabadhan da'da yar oo u ololeysa arrimaha sportska iyo u ololeysa ayaa ka mid ah. Waa la waraystay, filim baa laga soo sameeyey ayadii saaxiibadeed. Qatar bay joogaan, sidaasay u labisan yihiin, magaaladay marayaan, cid eegaysa iyo cid la hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Gabadhaanu marka aabbaheed ayay wadatay, waxayna tiri: "Cabsi weyn ayaan waxaan ka qabay dalkaas marka aan tegayay dhibaatada haysata." This is the headline. Dumarkii Qatar u tegay ciyaaraha adduunka ayaa amni iyo deganaansho dareemaya, mahadee ka gaadho alkolada oo la xayiray cabitaankeeda oo meel walba aan laga heli karaynin, meela meelo dhifaa loo ogol yahay. Yaa saas odhanaya? Idaacadda Reuters ayaa sidaa odhanaysa. Gabadhan ayaa waxay wadatay haddaba aabbaheed ayada dhalay, ayadoo ka baqaysa. 19 jir weeye, waa gabar yara. Aabbaheed bay wadatay say dalka Qatar u tagto. Markay dalka Qatar tagtay waxay ku aragtay ayay ka hadlaysaa. Waxay tiri: "Waxaan islahaa waxaad tegaysaa meel halis ah oo dumarka lagu bahdilo, dhibaato lagu geysto, xaqooda iyo xuquuqdoodana lagu duudsiya ayaa tegaysaa. Laakiin," bay tiri, "arrintu waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Amni iyo deganaansha ayaanu dareemaynaa, joojinta ama mamnuuca alkolada ayaana gundhig u ah." Waasay leedahay. Qaarkood saasay u labisan yihiin karaalahaada, just to show you dadkaanu ayagoo dalkaas jooga inaan cid haba yaraatee dan kale ama raadsanaysaa haba yaraatee aysan jirinin. Haddaba sheekadii ayaa waxay noqotay arrin aad loo hadalhayo oo cid walba markaas ay ka hadlayso oo la leeyahay maxay arrintaanu ku dhacday. Waxaan rabaa, daawada, inaad ila fahantid dadkan. Tan iyo intii Ilaahay diintan uu soo dejiyey ayaa waxaa loo sheegayay Islaamku dumarka ayuu halis ku yahay, Islaamku dumarka ayuu dhibaateeyaa, dumarku xuquuq ma lahan, nimanka Carabta dumarkooda ayay dilaan. Ma jirta arrintaas malihin, way dilaan. Laakiin su-aashu waxay tahay: ma Ilaahay baa amray? Ma Islaamka amray? Ma Maxamedun Rasuulullah baa amray, sala Allahu alay wasalam? Jawaabtu waa maya weeyaan. Marka dadkan u dhashay dalka Qatar waxay soo bandhigeen dhaqankoodii oo ku salaysan Islamic values. Gabadhan waxaad arkaysaan inay hameenbarkii dariiqa marayso, cid la hadlayso malaha. Garoonkii iyo meeshii ciyaaruhu ay ka dhacayeen wax iyo meelihii isugu imaanayay, dad cabsan oo dhacdhacaya oo dadka la dagaalamaya oo ummadda weeraraya, markay badiyaan iyo marka laga badiyo midna ma jirto. Maxaa yeelay ummaddii maankii baa usoo noqday. Dadkii dunida caalamka ka yimid, annagu aan ku noolnahay Yurub, Maraykanka, Australia, everywhere ka yimid, waxay la yaaban yihiin intaas oo kun oo qof oo isku timid oo cid ishaysata iyo cid isdagaalaysa iyo cid iscayrsanaysa aysan jirin. Aadaanka salaadaa lagu dhufanaya. Waxaan waa maxay? Wiil yar oo u dhashay Argentine ayaa maqlay aadaanka, iska ilmeeyey. "This is the most beautiful voice." Gabar Australia u dhalatay baa tiri: "Codka teleefonkaygaan ku duubanaya. I never heard this before." Waxaanoo kale weligay ma maqal. Cajiib.
Dowladdii Khadara lahaa wax jira ma ahan, dumarka ayay baabi'iyaan. Dumarkii reer galbeedka ayaa ka marakacaya dhaqanka halkaa ay ku arkeen inuu yahay kii ka duwanayd. Dadkaasu waxay la tegayaan khibrad aysan weligood haddaysan halkaa tegi lahayn aan looga sheekeyn karin. Look, Ilaahay ayaa sababay World Cupka inuu ka dhaco Qatar. In sidaa ay wax usoo bandhigaan waad aragteen, karti iyo hufnaan bay soo bandhigeen. Bal Khadar waxay samaysay wax aan aysan samaynin wadamada reer galbeedka oo dhan, oo 24-ka saac u dooda xuquuqda dumarka. In loo doodo oo gartooda la siiyo oo xaqooda la siiyo waa waajib muqadas, laakiin waxaan ka hadlayaa ka badbadinta xaddhaafka oo mararka qaarkood dadka markaa in lagu handado mararka qaarkood ay gaadho. Tusaale fiican, World Cupka adduunka intuu socday marnaba ma dhicinin laba wadan oo World Cupka kubadda cagta ciyaaraya in ay garsooro ka noqoto haweeney. Garsoore inay haweeney ka noqoto iska dhaafa, kuwa geesaha iska yaaca, calamada iska ruxa, ee calamada ruxa, labadiina dumar baa laga dhigay. Khadar bay ka suurta gashay. Waata gabadhii u horreysay ee World Cup referee ka noqoto. Dowladda Khadar baa suurta gelisay. Gabadhan kale waxa ay leedahay daa'im tusiyey Khadar ammaan ayaanu ku dareenay alkolada marka dadka laga joojiyey. Sarkaal sare oo ciidamada booliiska Ingiriiska u hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga baran karo oo Khadar isaga joogo, oo dadka booliis badan baa halkaa laga kaxeeyey oo dalka Khadar la geeyey si ciyaartooy amniga ciyaartooyda ay u sugaan iyo weliba dadka fanska oo ciyaarta usoo daawash tegaya, maadaama Khadar iyo dadkan fanska aysan isgaranaynin, in dadka la dhex galo oo la shaqeeyo wax qurux badan weeye. Dowladdii Khadar bay la shaqeynayeen, booliiska Khadar bay la shaqeynayeen, booliiska Ingiriiska iyo Khadar baa isla shaqeynaya. Is beautiful. Now ninkaas waxa uu yidhi darsi dahaba ayaanu halkan ka baran karnaa, in intaas oo kun oo qof ay isku timid oo malyan ay isku timid, haddana 1.5 million dad ay isku yimaadeen, haddana fawdo iyo qashaad iyo dhibaata aysan jirinin, gabdhuhuna dariiq ay nabad ku marayaan. Waxaanba ogaaday ilaa nin maanku doorsan yahay waxba kama xaaraan ma aha. Gabdhahan waxaa wax ka celinayay alcoholii baa laga joojiyey, bay'addii iyo dadkii baa wanaagsan. Tusaale, markaad Soomaaliya joogtay yarayd, anigii adiga qolyahana waaweyn, and I'm sure hadda weli inay sidaas dhaqanku uu yahay, inkastoo muddo fog igu dambeysay, waxaa gurigaaga ka ceeb ah guriga kugu dhegana waa ka ceeb, dibaddana waa ka ceeb. Tusaale waxaa kugu filan dibadda markaa usoo baxdid oo waxaan cabi jirnay wax la yidhaahdo sigaar saaqsaaq baxa la yidhahdo, qori yaroo dhuuban weeye, afkaana laga shida, dhexdu ka doolan, halkaana ka cabaysa. We thought we were reer magaal, so qiiqaasaanu shidan jirnay ciyaal yar anagoo ah. Marka odayga xaafadda shanaad degan oo wiilkan kubadda wada ciyaarno, malcaamadda isla dhigano, iskuulka isla dhigano, aabihiisa markuu ku arko adigoo qorigaa cabaaya, bakooraduu kugu dhufanaya ama go' garabka u saaran buu kugu dhufanaya. Gudaha wixii guriga xaaraan ka ahaa ama ceeb ka ahaa, bay'addiina waa ka ceeb, waa ka xaaraan, magaaladiina waa ka ceeb, waa ka xaaraan. So mujtamac nadiifa soo baxaya. Dadkanu waxay u tageen marka dad dhaqankaasoo kala haysta oo gabdhuhu gabadhu ixtiraam ay leedahay, sharaf ay leedahay, horumar ay leedahay, hogaamiye ay tahay, looga dambeeyo wax fara badan oo raggu aysan qaban karaynin. Ayagii ayaa ka marakacay alcoholada dhibaataday leedahay. Now alcoholada ma raba inaan idinkaga sheekeeyo dhibaataday leedahay. Fadlan daraasaadka laga sameeyey fiiriya. Maraykanka oo kale waxay leeyihin waxa la yidhahdo AA, Alcohol Anonymous, 79 million heavy drinkers, 79 million alcoholic. Can you imagine? And this figures was long time ago. Now waxaas way kasii badan yihiin. 75 million heavy drinkers. AA Anonymous baa la, Alcohol Anonymous, daraasaadka laga sameeyey fiiri. Laakiin waxaan jeclaan in kuusoo gabagabeeyo. Dunidan waxaa soo maray shaksi cajiib ah, isagoo kale Ilaahay ma abuurinin, noociisoo kale in la hela waa mamnuuc, suurtagal ma ahan. Magaciisa waxaa la oran jiray Maxamedun Rasuulullah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aayadda suuradda afraad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratu Nisa, aayadda 43aad, fadlan ila fiiri. Inaan halkan idiin soo saaro ayaan awooday oo idiin akhriyo, laakiin waxaan rabaa nambarkaas inaad xifdidid meeshay ku taalo oo adiga ay kuu noqoto hanti aad leedahay, oo markaad qof Muslim aan ahayn aad la kulantid aad tirahdid sababtan alcoholada u diidnay dhibaatadeeda waa taas. Ayada keliya maahan, aayaddaas afar shay oo khatar ah ayaa lagu mamnuucay, oo khamrigu ay ka mid tahay, oo gamblingka ama Khamaarka uu ka mid yahay, fortune tellingka waxa la yidhaahdo ay ka mid yihiin, iyo Ilaahay qeyrkii in Ilahay la samaysto. Go and read, akhri dadka deriskaaga tusuxlada sababta Khadar aalkolada looga mamnuucaysaan waayo. Simple as that. Diinteenna soo gal iyo haddaadan qaadan waa ku dilaynaa iyo gaalada waa necebnahay iyo kurkaan kaa jiranay. Put that rubbish away. Aayadan ila fiirin, ma ku anfacaysaa? Ma wax fiican baa mise maahan? Hadduu qaato alxamdulilah, hadduu qaadan waa isaga tag. Adiga intaas keliya xilka saaran yahay. Saaxiibayaal, gabdhihii ajnabiga ahaa, Yurubiyanka ahaa, Australiyaanka ahaa, Maraykanka ahaa, waxay mara ka kaceen Khadar in alkolada marka laga joojiyey ay heleen abni, ay ka heleen nimankii faduulinayey, caynayey, jirkooda tilmaamayey, laabtaada waa saan, lugtaada waa saan, saan weeye, inaan saas kula sameeyaan jeclahay. None of that rubbish. Habeen barkii bay suuqa marayaan. Khadar gacan baan u taagay. Daawada Khadar, idinka gacan baan taagay. Fadlan haddeena Bir Somali TV hore ugu xirnayn, ku xirnaada. Wax kasta oo caalamka ka socda oo muhiim aan u aragno isha baasheeda idin soo saarina, insha Allahu tacaala. Idinkuna taageera. Nabadgelyo.